Ka xoogani uu ku yimid xoolaha nool ee lagu iibiyo sayladaha magaalada Muqdisho, taa oo inta badan dadku ay iibsanayaan xoolaha maadaama lagu guda jiro ama ay fooda inagu soo hayso ciidda Carafo oo goor dhow bilan doonto hadduu Ilaah yidhahdo aan idhaahdee maalinka ciidda ah. Waxaa warbixintaas haddaba inoo soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Diyaargarowga maalmaha ciidda ayaa halkan ka jirta, waxayna dadku isku diyaarinayaan inay iibsadaan xoolaha nool oo ka kooban ari iyo lo'. Sanadkan aad ayuu uga duwan yahay iibka xoolaha markii loo barbar dhigo sanadihii hore, waxaana jira qiimo koror xooggan, laakiin ganacsatada waxay ku sababeeyeen in fursadda sanadkan ay tahay mid muhiim u ah maadaama dadka intooda badan aysan sanadkan aadin xajka sababo la xiriira COVID-19.
Xoolaha ay u iibsanayaan qiimaha la kala iibsanayo ilaa 350, ilaa 500, ilaa 600, dibida ilaa 1200, 1300, ilaa 700, intaasay u dhexaysaa. Aadayna u gedmaya xoolo maaragta lila alxamdulilah shalay iyo maanta iyo berri oo khamiisa ilaa jimcaha intaasan saasay u socdaan. Wallaahi sanadkii hore iyo sanadkan wax badanaa u dhexeeya. Barkee sanadkii hore macnaha xoolaha dadku xujaaya jireen, hadda dadka xujayga waa ka baaqdeen, sida badan ulxiya qalasho hayaan dadkuna sanadba sanadkay ka dambayso dadku waxay fahmo hayaan ulxiyadu qiimaha ay leedahay.
Sidaan arki jirna si ka badanoo dadku usoo gaaro waayo suuqa. Matalan dibigaanoo kale waa $300, dibigaasoo kale kasoo qabo waa $400. Markii farqi weyna u dhexeeya neefka dhidigoo kale $500 waa la helaa. Wax un sida sicirkooda uu yahay waa si u kala wen yihiin oo dabaqadda u kala sarreyso.
Ariga maanta si wanaagsan ayaa loo iibinayaa oo alle dadkuna allele si fiican u iibsanayaan. Beecuna allele waa qaalina ma aha, raqiisna ma aha, dhexdhexaad waaye. Wallahi ciiddan waa dhexdhexaad waaye. Ciiddii hore xooga yara inay ka fiicnaada u qabtaa.
Goobo fogfog ayaa laga keenaa xoolaha noocyadooda kala duwan, waxaana suuqan ku wada sugan dad iibinaya xoolaha, kuwa iibsanaya iyo kuwa dalaalka ah intaba. Maano Shiikh oo iibinaysa ariga ayaa sharaxaysa qiimaha xilligan lagu heli karo.
Markaan idinkaga sheekeeyo xoolaha birimada, suguntada, teersada, ariga loo yaqaan ulxiya yaryarka la gado, midka leebarka soco dhexo, nimanka shirkadaha oo xoogaa lacagta haysta ay gataan, waxba si waayo. Markaan kaaga soo qayaas qaada ridan oo kale waxa la gadaa $80. Markaan kugu ariga birimada waa kana, waa $150. Midka ku xigo waa kan $140. Midka u hooseeya ulxaha la yidhaha waa $40. Aan idaha kale markaan kaaga aan kugu laabto, waxa waa neefka birimada laysku baaniyo, idaha baanta la yidhaahdo, oo idaha baanta la yidhaahdo waa 100, 350, 300, 250, 200 oo yar.
Hodan Maxamed waxaan kula kulmay suuqa ariga Xirka Dheere ee degmada Kaaraan. Waxaa iiga warantay suuqa xilligan sida looga dareemayo sare u kaca ka jira.
Arigana hadda maanta qaal waayo. Maanta ariga maasha Allah 180, 150, qofba waxay gada karto. Laakiin hadda ani midkaanaan gatay 150 aan ka bixiyey oo dollar ah.
Waa mid ka mid ah sayladaha lagu iibiyo xoolaha nool ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Suuqan waxaa lagu magacaabaa Xirka Dheer, wuxuuna ku yaallaa degmada Kaaraan. Dad aad u fara badan ayaa halkan iib keena xoolo kala duwan, waxaana maanta muuqanaya isbeddel weyn oo ku saabsan dhinaca xoolaha maadaama ay nagu soo fool leedahay maalmaha ciidda. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.